Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku lafaguri doono damaca Axmaarada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa qowmiyadda Axmaaradu damaca ay ka leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga weriye Jaamac Gallad oo dabcan ah weriye caana una dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, ah nin halgamaa ah, in badanna maaragtay kasoo dhex muuqday warbaahinta gobonimo doonka. Weriye Jaamac waxa uu sidoo kale maamulaa ama uu yahay mulkiilaha kanaalka caanka ee lagu magacaabo Daljira TV. Halkaasi ayaadna barnaamijka ka daawan kartaan. Toddobaadkan waxaan arkaynay baraha bulshada oo si weyn marka baraha bulshada la fiiriyo uga dhex muuqday warbaahinta qowmiyadda Axmaarada oo dood wadaagyo qabanaya, kuwaasi oo deegaanka Soomaalida siyaabo kala duwan uga falcelinaya, islamarkaasina falanqeyno dheeraada ku sameynaya xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dabcan dimuqraadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Axmaaro oo aan ognahay inay Goondhar iyo Bahardhaar degto, maxaa ka galay Jigjiga iyo Goday? Arrintaasi ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeennan 15-ka daqiiqe ee ugu horeeya haddii Rabbi qadaro. Weriye Jaamac, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, waa kaaga mahad celinaya waktiga iyo fursaddan.
Waaya Jaamacow, waxaan u malay waa maalintii koowaad een barnaamij kasoo wada muuqano.
Waa runtaa.
Waynu isgarab orodnaa oo maaragtay.
Haddii waa jaantaar rogan.
Adduunkii jaantaar rogan baa ka dhacay. Bal su-aasha koowaad aan ku weydiiyo, muxuu yahay damaca Axmaarada ee dowlad deegaanka Soomaalida? Maxaa ka galay Jigjiga?
Horta Nuurow, waa run oo Axmaaradu damac bay leedahay, ujeeday leedahay, laakiin inta aynaan fiirinin damaca Axmaarada iyo qorshaha gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ay ka leedahay, aynu yar bal horta fiirino saddex su-aalood jawaabahood. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, Axmaaro maxay aaminsan tahay?
Waaya.
Talabaad, Haa, maxay aaminsan tahay oo Axmaaro ka dhaadhacsan keeda yar iyo keeda weyn?
Fikirkeedu muxuu yahay? Waaya.
Waa talabaadee waxay noqonaysaa, waa maxay qorshaha siyaasadeed ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog ee qoomiyadda Axmaarada, gaar ahaan hogaanka siyaasadeed ee qoomiyadda Axmaarada u yaalla?
Waaya.
Ta saddexaad, waa maxay targetka qoomiyadda Axmaaradu ay leedahay? Qorshe kasta oo la sameynaya target buu leeyahay.
Waa saas.
Haddii marka aynu ku horeyno qodobka koowaad ee su-aasha, Axmaarada waxbay aaminsan tahay oo ka dhaadhacsan.
Waaya.
Axmaarada waxaa ka dhaadhacsan wax la yidhaahdo sarreyn.
Kala sarreyn.
Sarreyn, sarreynta Axmaarada, Axmaara superior, inay ka sarreeyaan dadka intiisa kale ee Itoobiyaanka ah oo ay iyagu yihiin milkiilayaasha waxa Etoobiya loogu yeedho.
Waaya.
Marka markii uu soo gala meesha sarreyn markay soo gashaan, waxaa soo gelaya lahaansho wax la leeyahay baa iyaguna meesha qasab ay tahay inay yimaadaan, oo qof kasta oo sare waa inuu jiro wax uu isagu leeyahay oo uu ka sarreeyo. Axmaaradu marka waxay aaminsan tahay sarreynta Axmaarada ee Etoobiya inteeda kale, oo ah inta kale ee Etoobiya ee soo hadhay marka laga reebo qowmiyadda Axmaaradu, inay yihiin kuwa ay Etoobiyaanku ay Axmaaradu leedahay ama Xabashidu ay leedahay, oo ay yihiin addoomo amaba kuwo iyagu ay milkiyeen. Qoraa Axmaaro ah ayaa waxaan jeclahay 2017-kii xilligii kacdoonku uu taagnaa ayaa maqaal uu ku qoray bogagga Axmaarada mid ka mid a ayaa wuxuu ku yidhi, yacni aadamaha Ilaahay baa abuuray buu yidhi.
Waaya.
Creatorska aadamuhu waa Alle buu yidhi. Sida uu Alle aadamaha u abuuray ee uu u leeyahay ayay Axmaaraduna Etoobiya u abuurtay. Sidaa daraaddeed iyaguna waa inay u hoggaansamaan oo ay aqbalaan lahaanshaha Axmaarada. Axmaaradu horta waxay aaminsan tahay fikirka noocaasay aaminsan tahay. Haddii marka sarreynta ay aaminsan tahay, waa maxay qorshaha siyaasadeed ama ujeeddada ay leeyihiin? Qorshaha siyaasadeed ee mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow ee qowmiyadda Axmaaradu waxa weeye, kow, helitaanka hoggaan siyaasadeed oo hirgeliya ujeeddada sarreynta qowmiyadda Axmaarada ee ay leedahay in la helo. Marka la helo hoggaan siyaasadeed oo hirgelin kara damaca qoomiyadda Axmaarada ee ku salaysan sarreynta, waa inay ka dhex muuqdaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowliga ah. Ciidamada waa inay ka muuqdaan, dhaqaalaha iyo hay-adaha maaragtay dhaqaalaha dalka Etoobiya waa inay ka muuqdaan, siyaasadda ama hogaaminta siyaasadeed ee Etoobiya oo dhan waa inay ka muuqdaan. Intaasi oo dhan marka ay saameyn ku yeeshaan, waxaa fududaanaysa in hanaankii ay ku aaminsanaayeen ama hanaankii siyaasadeed ee sarreynta Axmaarada uu ku dhisnaa inuu si fudud uga hirgalo gudaha dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Sababta ah waxaa la helay hoggaan siyaasadeed oo aaminsan sarreynta Axmaarada, dhaqaale ahaan dhisan, ciidan ahaanna dhisan, ujeeddo ahaanna meel u wada jeeda. Okay, taa markii la helo, waxaa marka soo degdegaya yoolkii ama targetkii qoomiyadda Axmaaradu ay lahayd ee ay higsanaysay.
Taasi marka waa maxay? Yoolka ugu dambeeya ee qowmiyadda Axmaaradu ay higsanayso waa in ay talada Etoobiya gacanta ku dhigto. Gacanta markay ku dhigto talada Etoobiya, waxaa hirgelaya qorshihii sarreynta qowmiyadda Axmaarada ee muddada dheer ay kasoo shaqaynayeen ayaa hirgelaya. Sidaa daraaddeed saddexdaa qodob halkaasaan kaga gudbaynaa. Waa ujeedada guud ee rasmiga ah ee qowmiyadda Axmaarada iyo aaminsanaanteeda oo ay dariiqyo kala duwan u marayso. Waxaa kuu soo haray marka damaca deegaanka Soomaalida ay ka leedahay. Yaan jeclahay in ahay su-aashaada deegaanka Soomaalida horta deegaan
Bal intaynaan deegaanka Soomaalida u imanin, waxaa tidhi Axmaara waxay aaminsan tahay sarreyn, mar walba sarreyn bay aaminsan tahay in iyadu sarreyso. Maxaa keenaya inay aaminto inay ka sarreyso Etoobiyaanka?
Waxaa keenaya in aaminto xiliyo kala duwan boqortooyay soo ahayd. Sanadii 1971-kii inay ahayd baan jeclahay, markii xeerarkii Geneva Convention markii la hirgeliyey ee Qaramada Midoobay inta la heshiiyey xuquuqul insaanka, qodobada maaragtay mamnuucaya dadka laga tira badan yahay xuquuqdooda ilaalinaya, mamnuucaya xadgudubyada qowmiyaadka iyo bulshooyinka laga tira badan yahay, ayaa Etoobiya qayb bay ka ahayd. Boqorkii xilligaas Xayle Salaase ayaa soo kacay, shacabka Etoobiya meel fagaare ah kala hadlay. Shacabka Etoobiya Fagaare kala hadlay.
Yuu fagaare kala hadlay.
Wuxuu yidhi: "Sawma dhal wanjalno waa in gaallaa yahumno."
Oo macnaheedu tahay?
Qofka bini aadamka ah in la dilo waa dembi, hadduu rabo gaalaaba ha ahaade. Gaalaagu waa Oromada, qowmiyadda Axmaarada hadda magaca Gaalaa yaa la yidhahdaa.
Waa macnaha geeleydii oo kale.
Taasaa marka waxay ku tusinaysaa sarreynta qowmiyadda Axmaaradu heerka ay isla joogeen. In qof bini aadana la dilo waa dembi, hadduu rabo Oromaba ha ahaade.
Oromaba Ha ahaade.
Ha heerka sarreyntoodu ay gaadhsiisan tahay taas yaa kuu muujinaysa. Oo yacni uma aaminsana in Oromadu ay tahay bini aadam Axmaarada la mida oo sida Axmaarada u fekeri kara, xaq u leh inay xukunka qabtaan, xaq u leh hogaaminta dalka, ka qaybgalka qaybaha kala duwan ee siyaasadda dalka Etoobiya in ay kasoo muuqdaan. Ma aaminsana Axmaaradu. Sidoo kale Soomaalidana uma aaminsana. Keliya waxay kaliya oo aaminsan yihiin inay kula dhiilgareeyaan hanaanka hogaamineed ee siyaasadda dalka Etoobiya. Waxaa jirta qowmiyadda la yidhahdo Tigreega oo ay isku asal yihiin, meel kasoo wada jeedaan ama ay iska xigaan Itoobiyaanka intiisa kale. Labadaas qowmiyadood baa kusoo tartamayay, laakiin
Oo midna ay 27-ka sano ugu dambeysay haysatay.
Xilliyo badanoo horena way soo xukumayeen. Inta badan talada dalka Etoobiya boqortooyooyinka soo maray waxaa u badnaa Tigreega.
Walle Tigreeguna qayb bay ku lahaayeen.
Tigreega u badnaa, haa. Oo yacni Abraham ba wuxuu ahaa ninkii Kabcada weerarayba, gaalkii weynaa, wuxuu kasoo jeeday Tigree buu ahaa.
Tigree buu ahaa.
Ha, inta badan qowmiya boqortooyooyinkii soo talinayey ee kasoo jiray dalka Etoobiya ama Abasinia wixii la dhihi jiray ama Ardul Xabuushba markay ahaayeenba, waxaa u badan Tigreeba u badan.
Tigreeba u badan.
Tigreeba u badan, haa, oo dhinaca boqorrada.
Marka waa Qowmiyadda keliya Etoobiya ka ogoshahay inay Inay kula
Inay kula Axmaaradu Xabashidu ay ka ogoshahay inay kula tartanto, haddii lacalla ay qabsadaanna ay u hoggaansamayaan. Laakiin hadda siyaasiga Axmaarka ah wuu la yaaban yahay nin Oromo ah Taladii dalka Etoobiya hayo oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo talada ka go'daa.
Inuu nin Oromo xukumo.
Aad buu ula yaaban yahay. Yacni waxay qaadan karaanba Ma aha, waa wax maskaxda qofka Xabashiga ah ka weyn weeye.
Ma aha.
Sidaa daraaddeed iyaga oo ku socda dariiqii ay awowyaashood u jeexeen, waxay aaminsan yihiin inay yihiin milkiilayaasha waxa la yidhahda Etoobiya. Taasaa keenaysa marka sarreynta. Cid kalena uma ay ogola. Tigreega oo ka dhacsada way ogol yihiin, laakiin Soomaali baysan u ogolan, Gambeelayna u ogolan, Benishangul bayna u ogolan, qolo kale Oromayna u ogolayn. Dhammaan Itoobiyaanka kale ee soo hadhay waa milkiiliya, waa xoolo Axmaarada u jooga sida iyagu aaminsan yihiin.
Waaya, aanu imaano damaca Axmaarada ee Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Damaca Axmaarada ee ku salaysan deegaanka Soomaalida horta waa qorshe istaraatiijiyad siyaasadeed oo dhisan weeye. Ma sii qoto dheere, laakiin waa qorshe laablakaca waxaan hadda ay wadaan. Maalmo dheyt waxaan arkaynay niman Axmaaro ah oo weriyayaal isku sheegaya. Anugu weriyaal kuma tilmaami karo runtii, waa maleeshiyaad wey.
Kuwii dooda ka qayb galay.
Ha, waa maleeshiyaad wey, waa maleeshiyaad caadiya oo ku talagalay wax aysan lahayn in ay, maxaan ku dhaha, dulmi ku sheegtaan, in ay farageliyaan siyaasadda deegaanka Soomaalida ah. Diin u ogolaanaysa ma jirto. Dastuurka Etoobiya aan u ogolaanaynin, dastuurka deegaankoodaan u ogolaanaynin, dastuurka deegaanka Soomaalida aan u ogolaanaynin. Waa faradheeri iyo dulmi iyo gardarro iyo edeb darro caddaana oo la soo fadheereen shacabka Soomaaliya.
Waxyaabihii ay yidhaheen ee aada maaragtay soo jiidashada u lahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu waa inuu noqdo Mingista Xayla Maryam oo kale. Sidoo kale deegaanka Soomaalida dimuqraadiyad sinaba ugama dhici karto. Madaxweyne Mustafa waa inuu kurka ka jaro Ciddii mucaarada oo dhan iyo ciddii ka soo horjeeda.
Waa sax.
Waxyaabaha yidhaheen arrintaasa ka mid ah.
Yacni maba qarsanayaan oo fiiri, waxaa adigu waxaad ka hadlaysaa inuu kurka ka jaro iyo dimuqraadiyaed baad ka hadlaysaa. Dadkan in la laayo inay waajib tahay aaminsan yihiin oo aysan xaqba u lahayn inay noolaadaan.
Waajib yihiin.
Ha, waajib inay tahay in la laayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogto, Jabuuti, Somaliland, koonfurta Soomaaliya, NFD, maxaan ku dhahay, innaga dhammaan waa isugu mid. Axmaarada wiilka Xamar ku dhashay iyo ka Diridhaba ku dhashay ee Soomaaliga ah, ninka Axmaarka ah ee Gondar jooga waa isugu mid.
ee Soomaaliga
Ma jiro wax farqiga u dhexeeya. Soomaaliya shartaan buu ku leeyahay. Waa macawisley, waa isku mid buu ku leeyahay. Marka wax dhiba ma aha in ninka Axmaarku uu ina tuso waxa uurkiisa ku jira, laakiin waxtar bay inoo tahay, sababtoo ah waan ogaanay cadaawadooda awal hore, waan ogeyn, haddana way ina baraarujisay. Laakiin waxaan ka xumahay in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ay u yaqaanaan inuu yahay, maxaan ku dhahay, wiil Xabashiya.
Waanu iman doonaa Mustafa iyo bal waxa
oo ay ku u doodayaan oo ay ku dagaalamayaan, mar walba u taagan yihiin difaaca madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ay ka difaacayaan dadkiisii. Waxay ku leeyihiin iyagu Mustafay difaacayaan, Nuurna hala dilay leeyihiin. Mustafa Nuur dil, sabab xukunkaa uu kasoo horjeeda, maxaa ka gala iyaga? Waxaa weeye marka waa qorshe siyaasadeed oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loo tuso inaysan dad ahayn, inaysan isxukumi karin, inaysan xaq u lahayn inay noolaadaan, inaysan xaq u lahayn inay siyaasadda kaalin ku yeeshaan. Lama ogola shakhsiga Soomaaligu inuu xukumo hal tuulada yar ee Baka la yidhaahdo in uu xukumo, yacni kuma qanacsana Axmaaradu. Teeda kale, qowmiyadda Axmaaradu waa qowmiyadda keliya ee Etoobiya meel kastaba, deegaan kastaba wax un ka joogaan. Deegaanka ay ugu badan tahayna waxaan aaminsanahay inuu yahay deegaankeena iyo deegaanka Oromada. Sidaa daraaddeed mustaqbalka dhow qorshahooda siyaasadeed waxaa weeye inay ka soo baxaan magaalooyinka deegaanka Soomaalida qeybo ka mid a. Kow, Jigjiga inay ka soo baxaan ay ku yeeshaan xildhibaano. Waxaynu ogsoonahay magaalada Jigjiga ugu yaraan laba xaafadood inay degan yihiin oo hadda hadday xasalad u dhacdo ay qof Soomaaliya uusan mari karin oo hawada lagu duwan, xaafadda lixaad iyo xaafadda shanaad wax qabale waxaas yidhaahdaan. Soo ma garan? Goday sidoo kale way degan yihiin, way tuuran yihiin. Soo ma garan? Ganacsi bay ku leeyihiin magaalo walba oo aad tagto. Qabdaar bay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, waxay ku leeyihiin Fiiq bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin Hargeley ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin Wajaalay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin gobolada oo dhan bay ku leeyihiin. Magaalo aysan ganacsi ku lahayn ma jirto. Waxay iskala aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin siyaasiyan in ay iska soo sharaxaan. Sidaa daraaddeed qowmiyadda Axmaarada damaceedu waa midaynu ogsoonahay, waa mid laakiin ku baysgaraysan waqti xaadirkan inay ka faa'iidaystaan hogaanka dabacsan ee aan dhinaca Soomaalida u janjeerin ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Waay, Jaamacow, waxaan kusoo qaadan doonaa bal Mustafa iyo maaragtay barnaamijka qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro. Gabagabadii qaybtan hore ayaynu ku jiraa. Seed u aragtaa damacan Axmaarada ee dowlad deegaanka ku saabsan in shacabka Soomaaliya u hortaagi karaan?
Shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa horta saaran. Dalka innagaa iska leh, innagaa u dad ah. Ma jirto cid intay cerka ka soo dhacdo inoo hadli doonta. Ma jirto cid intay cerka ka soo dhacdo. Ilaahay malaa'iga inooma soo dirayo ina difaaco, laakiin Ilaahay wuxuu ina yidhi dariiqaas qaada. Markaad isdifaacaysaan dariiqaa isku difaaca. Markaad xoog u baahan tihiin idinku gacmaha isqabsada, Allana ku tiirsada. Idinku gacmaha isqabsada. Ummaddii Soomaaliyeed horta waxaa kala geeyay wax la yidhahda qabyaalad iyo caatifad iyo tolla ayay meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan la garaynin. Wax ku kala maqan ma jiro, haddana wax ay ku kala food qaadahayaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed intay sidan u kala qoqoban tahay waxay halis ugu jirtaa dhammaan cadowgeedu inuu ka faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay markaa si aynu oga hortagno dhagaro badan oo hirgalay baa jira oo maanta deegaankeena ka hirgalay oo qowmiyadda Axmaarada uga hirgalay, oo maanta waxaynu ogsoonnahay xuquuq aysan muwaadiniinta Soomaalida ee Jigjiga u dhashay aysan ku lahayn deegaanka Soomaalida ayuu Axmaarku ku leeyahay. Salaada ciidda looma xidho jidadka magaalada Jigjiga, looma xidho Axmaarada, laakiin maalinka ay samaysanayaan wax uun ka mid ah caadaadkooda iyo dhaqamadooda jidadka loo xidhaa.
Waaye, Jaamac, halkaa igu haki, waanu iman doonaa bal arrintaasi oo dabcan xiise gaar ay leedahay. Barnaamijka inagu dheeraanaya, halkaasaan ku joojinaynaa qeybta koowaad barnaamijkan oo taxano inoo noqon doona haddii Rabbi qadaro, isla markaasina aan kusoo bandhigi doono damaca qowmiyadda Axmaarada ee ku salaysan ama ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, oo dabcan barnaamijkan qeybihiisa dambena waxyaaba idin yaab geliyo oo laakiin xaqiiqa aan kusoo bandhigi doono. Barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan SSTV iyo weliba Daljire TV. Inta aan barnaamijkan qeybta xigta isugu iman doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh.
Fi amaan illah.
Fi amaan illah.